قل آمنت بالله ثم استقم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii usuul halaathahaanu ku jirnaa weli. Wa anwaacu alcibaadati, noocyada cibaadada, allatii taasoo amara allaahu biha, Ilaahay uu amray, waxaa ka mid ah mithlu alislaami, islaamnimo, iyo waaliimaani iyo waalixsaan. Noocooyinka cibaadooyinka marka la fiiriye Rabbi dadka amray waa sida islaamnimada, iimaanka iyo ixsaanka. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah adducaa'u waalkhawfu waalrajaa iyo waaltawakul iyo waalraqba iyo waalrahba. Intaba waa anwaacda cibaadada: ducada, cabsida, rajada, tawakalka, raqbada iyo rahbada. Intaba raqba qofku wuxuu raqbiye uu markaa rajeeyo inuu helo, rahbana waa wax uu ka baqo. Waalkhushuuc, khushuucu waa nooc cibaadada ka mid ah. Waalkhashya, cabsida, iyo waalinaabatu, soo noqoshada, waalisticaana, kaalma dalabkii, waalisticaada, magangalka. Intaba waxaasoo dhan cibaadada noocyaalkeeda ayay markaa ka mid yihiin oo loo baahan yahay qofku inuu fahmo. Iyo waalistigaafatu, gargaar weydiisiga. Waaldabxu, gowracu, waa qismi cibaadada ka mid ah. Waalnadaru, sharadgalka, iyo wakayru daalika, wixii intaa markaa ka soo haray oo kayrkood ahoo min alcibaadati, cibaadada ka mid ah, allatii taasoo amara allaahu, Ilaahay uu amray, bihaa ayada. Kulluhaa, dhammaantood, lilaahi bay u sugnaadeen, Rabbi xaggiisaa loo leexiyaa oo loo tasarufaa. Waddaliilu, waxaana u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya: wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaahi, Allay u sugnaadeene, falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, cidna, qof kale ha ku caabudina Ilaahay micigiisa. Faman sarafa, qofkii u leexiya, minhaa, xaggooda, shay-an, shay ka mid ah, ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, fahuwa mushrikun kaafirun, waa mushrik Ilaahay u shariig yeelay, kaafir ah oo Ilaahay ku kufriyey subxaana wa tacaala. Waddaliilu, waxaana u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye uu yidhi: waman yadcu maca Allaahi, qofkii caabuda Ilaahay micigiisa, la caabudo la jirka Alle, Ilaahay buu caabuday laakiin micigiisuu ilaahan aakhar la caabuday, ku kale oo ilaah laga dhigto oo kale, laa burhaana lahu, maba lahee xujana aysan markaa ugu sugnaanin, bihi arrinta, fa innamaa, in kala maahe, xisaabuhu, kaa xisaabtankiisu, cinda rabbihi, Rabbigii agtiisay ahaatay, innahu sha'niye laa yuflixu alkaafiruuna, kaafiriintuna ma liibaanaan. Arrintu waxay tahay inaysan kaafiriintu liibaanin. Wa fi lxadiid, xadiidkana waxaa ku sugnaa: adducaa'u, ducadu, mukhu alcibaadati, waa cibaadada dhuuxeeda, cibaadada dhuuxeeda waaye ayaa markaa ku sugnaa. Sidaa darteed baa waxaa kaloo jira oo aad iyo aad u saxiix ah baa la yidhaahdaa: adducaa'u huwa alcibaada, ducada ayada laftigeedaaba cibaado ah. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya u daliil ah: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin odhanayaa, udcuunii, ituuga, astajib lakum, aan idinka ajiibe. War waan idinka maqlaa waana idinka ajiibaaye, ituuga. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa ka kibraayee iska weeweynaysiinaya, can cibaadatii, cibaadadaydii, baryahayga, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan.
Daakhiriin ayagoo ah. Waddaliilu alkhawfi, cabsida waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanine, wakhaafuunii, ani iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Waa goormee? In kuntum mu'miniin, haddaad dad mu'miniin ah tihiin. Waddaliilu alrajaa, rajada waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: faman ruuxii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal qabta, camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik, yuusanna la wadaajin, uusan la shariik yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan cidna, qofna yuusan Ilaahay ula shariik yeelin. Waddaliilu altawakul, tawakalka waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: wacala Allaahi, alla korkiisa, fatawakkaluu, way tala saarta oo talada u dhiibta, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo Rabbi rumaysan haddaad tihiin. Iyo waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allaahi, alla dushii, fa huwa xasbuhu, Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala, Ilaahayaa kaafigiisa ah. Waddaliilu alragbati, raqbada, iyo waalrahbati, cabsida, iyo waalkhushuuci, khushuucda, saddexdaa oo laysku daray qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah: innahum ayagu qoyskaa wan wanaagsanaa kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u tartamoo u dheereeya, yusaaricuuna kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen, wayadcuunana, wayna na tuugayeen, ragaban, ayagoo na rajaynaya, wa rahaban, ayagoo naga cabsanaya, wa kaanuu lanaa khaashiciina, wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo qushuucsan. Waddaliilu alkhashya, cabsida daliisheeda qowluhu tacaala baa u daliil ah: falaa takhshawhum wakhshawnii, ayaga ha ka baqinee ani iga baqa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waddaliilu alinaabati, soo noqoshada waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: wa aniibuu, war soo noqdoo u soo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii, wa aslimuu lahu, isuna dhiiba, asaga u hoggaansamoo muslimiin u noqda. Waddaliilu alisticaanati, isticaanada iyo kaalmo weydiisiga qowluhu tacaala baa u daliil ah: iyaaka, Allow adiga uunbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adi uunbaanna, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa fi lxadiid, xadiidkana waxaa ku sugnaa: ida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbanayso Alla kaalmo weydiiso. Waddaliilu alisticaada, isticaadada iyo magangalkana qowluhu tacaala baa u daliil ah: qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi annaasi, maliki annaas, boqorkii dadka iyo rabbigii dadka iyo weliba ilaahi nnaas. Waddaliilu alistiqaafa, istiqaafadii gargaar dalabkana qowluhu tacaala baa u daliil ah: id tastakiifuuna rabbakum, xilli balxus Rabbigiin aad gargaar weydiisanayseen, tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum, asagana wuu idinka ajiibay idinka. Waddaliilu addabx, gowraco inuu cibaado yahay, Ilaahay mooye cid kalena uusan lahaynna waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: qul dheh rasuulka sharafta badanow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa nusukii, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridayda intaba lilaahi bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood ah, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin. Wa bidaalika, arrintaasaana, umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, muslimiinta midka ugu horeeyaan ahay dheh. Wa min asunnati, xagga sunnada gowraca waxaa uga daliil ah Ilaahay mooye cid kale inaan wax loo gowraci karin. Lacana Allah, Allah lacanado, naxariista Allah ka durjiyo, man dabaxa ligayri illaahi, qof allaala qofka Ilaahay kayrkii wax u gowraca. Waddaliilu annadar, Nadarka waxaa u daliila, nadarku waa sharadgalkee, qowluhu tacaalaa: yuufuuna binnadari, nadaraday oofiyaan, wayakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsanayaan, kaana sharuhu, shartiisu ay tahay, mustatiiran ay muntashiran, tifaafaysa. Maalinta aakhira sharteeda hal meel kuma ekee, ummad oo dhan bay wada gaaraysaa, wayna intishaaraysaa, wayna markaa faafaysaa. Alaslu athaani, asalka labaadna waa macrifatu diini alislaami, diinta islaamka macrifadeedii iyo garashadeeda, biladillati lagu garto. Wahuwa alistislaamu, waa hoggaansamid iyo isdhiibid islaamnimada, lilaahi, alla laysugu hoggaansamo, bitawxiidi, towxiid, iyo waalinqiyaadu, fulin, lahu ilaahay, waalinqiyaadu, hoggaansanaan, lahu ilaahay, bitaacati, ateecitaan lagu hoggaansanaado, waalkhuluusu, iyo ka fakasho iyo ka fogaasho laga fakada, min ashirki, shirkiga xaggiisa. Wahuwa diinta islaamku halaathu maraatibin, saddex martabadood bay ka kooban tahay. Waa saddex maraatib: alislaam kow, waaliimaan labo, waalixsaan saddex. Saddexdaa waaye. Wa kullu martabatin, martabad kasta, lahaa arkaanun, rukniyaday leedahay iyo tiirar. Fal arkaanu alislaami, islaamka rukniyaalkiisu, khamsatun, waa shan. Shan tiirood buu islaamku ku dhisan yahay: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxammadan rasuulu ullah, iyo wa iqaamu asalaati, wa iitaa'u alsakaati, wa sawmu ramadaana, iyo wa xaju beyt illaahi alxaraam. Shantaa tiir ayuu islaamku ku dhisan yahay. Waa qiritaan la qiro alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, kow. Ta labaad waa salaadoo la oogo, iqaamu asalaati. Ta saddexaad waa wa iitaa'u asakaati, sakada oo la guto. Ta afaraadna waa sawmu ramadaana, ramadaankoo la soomo. Waxa shan ah xaju beyt illaahi alxaraami, beytka iyo guriga Allee xurmada iyo sharafta lehna in markaa loo qasdoo loo xajiyo. Faddaliilu ashahaadati, shahaadada waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeyey uu yidhi: shahida allaahu, Ilaahay wuxuu marag ka furay oo markhaati ka yahay, annahu laa ilaaha ilaa huwa. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee alla kaloo la caabudaa xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana way qireen. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ahna, qaa'iman, waa kuwa u taagan, bilqisdi, garsoorkii cadaaladda oo ah Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay maahana alla kale ma jira, allana waa casiis xakiim ah. Wa macnaahaa, macnaha aayaddu waxay tahay, laa macbuuda, macbuud ma jiro kulla caabudo oo bixaqin lagu caabuda, ila allaahu, Ilaahay mooyee, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Laa ilaaha macnaheedu waa naafiya, waa diidmo. Waxay anfinaysaa oo ay diidaysaa inay jiraan jamiica maa yucbadu, wax kasta oo la caabudo, min duuni illaahi bay diidayaan. Laa ilaaha marka la leeyahay, wax la caabudo oo dhan maba jiro ila Allah. Waa muhbitan alcibaadata, cibaadaday sugaysaa, waxdahu, keligii bay u sugaysaa Ilaahay, laa shariika lahu, shirki inuusan ku lahayn, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa sidii annahu laysa lahu shariikun, uusan wax la qaybsadaa oo la maamulaa shirki kula ah, fii mulkihi, uusan markaa u jirin. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda oo alladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynayana, qowluhu tacaala baa ah: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuuna. Taasaa tilmaamaysoo macnaheedu ay tahay waid qaala Ibraahiimu, Waxaad xustaa xilligii Ibraahiim uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkiisiiba, inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Waa laa ilaaha ila aladii fataranii, waa ila Allah baa loola jeedaa. Ila aladii macbuudkii maahana fataranii i abuuray, fa innahu asagu sayahdiinii waa midka i hanuuninaya. Wa jacalahaa Ilaahay wuxuu ka yeelay hadalkaana kelimatan baaqiyatan, kelima jiraysoo baaqi ku ah, fii caqibihi ciribtiisa, lacallahum yarjicuuna, inay u soo noqdaan mushrikiintay towxiidka qaataanay qiraan bayna mudan yihiin. Wa qowluhu tacaalana waa u daliil, qul dheh yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin kelimad, kelimad u imaada, sawaa'un baynana wa baynakum, jinjin noo ah. Kelimadaa waa sawaa, waad eg tahay, waxay sawa u tahay ay midaynaysaa oo ay u siman yihiin baynanaa wa baynakum. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaanaan caabudin, walaa nushrika bihi oo aan u shariig yeelin, shay-an waxba, walaa yattakhida uusanna ka samaysanin, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaalo oo min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa ah. Fa in tawallow hadday jeestaan, faquuluu dhaha, ishhaduu markhaati noqda, biannanaa muslimuun. Fain tawallow faquuluu ishhaduu biannanaa muslimuun, biannaa annagu muslimuun inaan nahay. Waddaliilu shahaadatin, shahaadada anna Muxamadan rasuuluullah, Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay in la qiro daliisheeda iyo waxaa u daliil ah buu leeyahay Nebi Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahayna qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, qad jaa'akum waxaa idiin yimid, rasuulun rasuul oo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday. Min anfusikum waxaa loola jeedaa waa nafafyaalkiina ayuu ka ahaaday, waa jinsigiina. Waxaad tihiin idinka Quraysh, mithlukum macnaha waad taqaanaan nasabkiisa, waad taqaanaan xasabkiisa, waad taqaanaan macnaha rasuul idinka idinka mid ah ama min anfusikum nafyaalkiina xaggooda ka ahaaday. Aadami idinla ah, casiisun ku adag, calayhi korkiisa, maa canidtum wixii idin dhibaya, xariisun ku dadaalid badan ah, calaykum korkiina, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun raxiimun u turig iyo naxariis badanba. Wamacna ashahaada ana Muxamadan rasuulu ullah taacatuhu waa ateecitaankiisa in la ateeca fiimaa amara wixii uu amro, wa tasdiiquhu u rumayntiisa fiimaa akhbara wuxuu sheeguu ka qabro, waijtinaabun ka fogaasha maa canhu nahaa wixii xaggiisa uu diido, wasajara ummaddana uu ka reebo ee uu ka canaanto, wa an laa yucbad Allah inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa bimaa sharaca wuxuu asagu jideeye maahane. Saas ha loo caabudo, saa ha loo tukado, ilaan waxyi baa ku soo degaa, Rabbi baa amar soo siiya inaan Ilaahayna lagu caabudin ilaa wuxuu asagu dadka u xariiqo una ishaaruu u jideeyo maahane. Wadaliilu asalaati salaadii, waasakaati sakadii, wa tafsiiru tawxiid towxiidka tafsiirkiisa inta waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu allaha ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina diinka, xunafaa'a. Xunafaa macnaha xunafa waxaa loola jeedaa inay ka soo leexdaan shirkiga, towxiidkana ay u soo leexdaan baa la amray. Wayuqiimu asalaata salaadana ay oogaan, wayu'tu asakaata sakadana ay gutaan. Wadaalika arrintaasaana diinu alqayimati diinta qayimkee toosan markaa ah. Wa daliilu siyaami soonka waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, kutiba waxaa la qoray oo laydinku farad yeelay Kutiba macnaheeda waa la farad yeelay, calaykum korkiina, alsiyaamu soon, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay oo kale, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna inaad cabsataan baad mudan tihiin. Waddaliilu alxaji, xajka waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa, walilaahi Ilaahay, cala annaasi dadka korkooda wuxuu ku leeyahay oo uga sugnaaday, xijulbeyti beytka inay u qasdaan, inay soo xajiyaan beytka, man istataaca ilayhi sabiila qofkii xaggiisa wadda u kari kara. Waman kafara qofkiisa kufriya, fa ina Allaha Ilaahay haniyun waa Alla ka kaaftoon, cani alcaalamiina caalamka dhammaantiiba. Caalamka xaggiisa qofkii kufriyo, xajka inkira oo xajka diida oo lacag isaga bixin maayo, xooggayga geyn maayo yidhaahdaa, Ilaahay uma baahna, asaga iska daaya, caalamkoo dhan buu ka maarmaa. Almartabatu athaaniyatu, martabada labaad ee islaamka ku xigta, al-iimaan waa iimaanka. Wahuwa iimaanku bidcun wa sabacuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood. Iimaanka la sheegayo waa dhowr iyo 70 qaybood. Fa aclaahaa ta u sarraysa waa qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimadaasaa ugu sarraysa. Iimaanka waa dhowr iyo 70 qaybood, laa ilaaha ila Allah ayaana ugu koraysa. Wa adnaaha midda ugu hoosaysana waa imaadatu aladaa, dhibkoo laga zuuliyo laga dhaqaajiyo, can itariiqi waddada, waxa dadka dhibaya oo jidka laga qaado. Waalxayaa'u sariigtuna shucbatun min aliimaan, waa bar iimaanka ka mid ah. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Wa arkaanuhu arkaantiisa waa arkaanta iimaankee sittatun waa lix. An tu'mina billaah inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, makhluuq alle inay yihiin, rag iyo dumar aan loo kala sooci karin, inuu Ilaahay nuur ka qalqay, laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wax allaala waxa kitaabka lagu tilmaamay, iyo wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa in la rumeeyo, iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhire ee dambe, wa bilqadari iyo qadarka waxyaabaha dhaca, khayrihi iyo wa sharihi. Waaldaliilu calaa haadihi alarkaani asitta, arkaantaa lixdaa waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: laysa albira wanaag ma aha iyo biri iyo samafal, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wejiyaalkiina, qibala almashriqi waalmaqribi dhanka qorax bax ama dhanka qorax u dhacba. Walaakina albira laakiin biriga iyo wanaagga iyo waxa Rabbi idin amray, man aamana waa qofka rumeeya, billaahi Ilaahi, walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati malaa'igta, waalkitaabi iyo kitaabta oo kutubo Alla soo dejiyey, walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati iyo waalkitaabi waalnabiyiina nebiyaasha ka rumeeyey. Intaasi waa shan. Waddaliilu alqadar oo lixaadna waa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: innaa anagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu biqadarin qadar baanu ku abuurnay. An tu'mina billaahi waa kow, walyowmi alaakhir waa labo, kitaabku waa saddex, malaa'igtu waa saddex, kitaabka iyo nebiyaasha waa shan. Tan lixaadna waa qadarkii aayaddaa goonida ah markaa ka hadashay. Almartabatu athaalithatu martabada saddexaad ee diinka uu ka koobmo, al-ixsaanu waa ixsaanka. Ruknun waaxid waa hal rugni keliya. Wa huwa an tacbud Allah waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu sidii adigoo arkaayoo kale. Waayo fa in lam takun taraahu haddaadan ahayn mid arkaya Alleh, fa innahu yaraaka Ilaahay asagaa ku arkaya. Waddaliilu qowluhu tacaala: ina Allaha Ilaahay maca aladiina attaqow kuwa cabsaday buu mici leeyahay, waaladiina hum muxsinuun iyo kuwa ixsaanka samaynaya.
Wanaag falayaasha. Wa qowluhu tacaala watawakal cala alxayi, watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Watawakal, tala saaro ayaa u daliil ah. Watawakal, waxaad tala saarataa, cala alcasiizi Alraxiim, casiiska naxariista badan, alladii kaasoo yaraaka ku arkayoo kuu jeeda, xiina taquum, markaad istaagayso, wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta dhexdooda iyo sujuudaad kula gadgadoomayso. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, alsamiicu alcaliim, alla maqal badan oo cilmi badan waaye. Wa qowluhu tacaalaana waa u daliil: wamaa takuunu, ma ahaatid rasuulkii Allow oo ma ahaanaysid, fii sha'nin, sha'ni iyo xaalad dhexdii, wamaa tatluu, ma akhrisid, minhu alla xaggiisa, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, mana camal qabanayaan, min camalin, camal xaggii, ilaa waxaasoo dhan hadday jiraan, kunnaa, waxaanu nahay, calaykum, korkiina, shuhuudan, kuwa shuhuud ahoo goobjoog ahoo xaadir ahoo og waxaa samaynaysaan, id wakhti tufiituuna, aad dhex dabaalanaysaan, fiihi, camalkaa dhexdiisa. Waddaliilu, xagga daliisha oo min asunnati, sunnada waxaa uga daliil ah, xadiidu Jibriil, Jibriil xadiidkiisii almashhuuri, caanka ahaa, can Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagoo juluusun fadhina cinda annabiy, nebiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, ittalaca calayna, waxaa korkeenna ku soo baxay, rajulun, nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay aad u daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu aad u daran yahay, laa yura, aan lagu arkin, calayhi, korkiisa, aharu safari, safar raadkiisa, walaa yacrifuhu, uusanna garanayn ninka, minaa, xaggeena, axadun, qofna, oo nin magaaladii deggan ma aho, qof yaqaana ma jiro, safarna kama imaanine, basaas iyo aahaar safareed kama muuqato. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu ula fadhiistay. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rugbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rugbatayhi, labadii jilbood ee nebiga. Wawadaca, wuxuu saaray, kafayhi, kafaynkiisa, wa calaa calihiisa inta lulata, calaa faqidayhi, bowdooyinkiisa, cajarooyinkiisii buu saartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaami, islaamka xaggii wax iiga sheeg. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: an tashhada, waa inaad qirtaa, an laa ilaaha ila allahu, Ilaahay mooyi alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuuluullaahi inuu markaa yahay, wa tuqiimu asalaata, aad salaada oogtaa, oo wa tu'tiya azakaa, sakada aad gudataa, wa tasuuma, waa inaad soonta Ramadaan, wa taxuja albeyti, beyta, beytkan inaad u xajiso, wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad wadda u kari karto. Qaala ninkii wuxuu dhahay: sadaqta, waa runtaa. Facajabna, waa la yaabnay buu yidhi Cumar, lahu ninkii, yas'aluhu wayusadiquhu, wuu rumaynayaa, waa su'aalayaa, waana u rumaynayaa. Qaala wuxuu yidhi haddana: akhbirnii can aliimaani, iimaankana wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, waalyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhira, wa bilqadari, qadarkii waxyaabaha dhaca, khayrihi iyo wa sharihiba. Qaala ninkii wuxuu yidhi haddana: sadaqta, runtaa waaye. Haddana qaala wuxuu yidhi haddana: akhbirnii can alixsaani, ixsaankana wax iiga sheeg. Waa maxay ixsaan buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabudda, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale. Waayo, fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkaya, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaye. Qaala akhbirnii can asaaca, saacaddana wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga: malmas-uulu, mas-uulka la weydiinaya ma aha, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, midka weydiinaya. Qaala akhbirnii can amaaraatiha, calaamaadkeeda ii sheeg waayahe.
Qaala: an talida, inay dhasho, alamatu, addoonta, rabbatahaa, tii u talin lahayd, iyo wa an taraa, inaad aragto, alxufaata, kuwii kobaha la'aa, alcuraatii, qaaqaawanaa, alcaalata, cayrtii faqiiriinta ahaa, ricaa ashaa'i, qowsaarada ahaa ee ariga raaci jiray, yatataawaluuna, inay ku faantamaan, filbunyaani, dhismo. Qaala wuxuu yidhi: famadaa, ninkii wuu iska tegey. Falabithnaa, waa nagaanay, maliyan, zaman, 3 maalmood oo kalea. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii man isaa'ilu? Ma garanaysaa kii su'aasha i weydiinayey? Qulnaa, waxaanu nidhi: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: haada Jibriilu, kaa Jibriil waaye, waa malakuljibriil, ataakum, wuu idiin yimid, yucallimukum, inuu idin baro iyo asagoo idin barahaya, amra diinakum, diinkiina amarkiisa. Arrinta diinkiina ayuu rabay inuu markaa idin baro, saasuuna markaa idinkugu yimid. Islaam iyo iimaan iyo ixsaan oo laysku daray yuu rasuulku diin ku tilmaamay. Asligii saddexaad baanu geli doonaa, waana nebiga sala allahu calayhi wasalam barashadiisa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.